Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marka hore waxaan salaamayaa taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Waddani. Bisha 9-keedii bishii lixaad 2022-kii oo shalay ahayd, abaaro 5-tii iyo barhkii galabnimo ayaa aniga Axmed Xaaji Cabdilaahi Xamarji nalagu meel aanu joognay nalagu soo weeraray, si qafaalashaana naloo qafaashay, taasoo aan Somaliland dee ka jirin in inta inama yar baaskood loo soo dhiibo nala soo weeraro. Haddana axsan waxaan u aragnuun in ciidankii qaranka yihiin. Waan saldhigga hoosaa nala geeyey Hargeysa oo mas-uuliyiin horena ay ku xidhnaayeen. Waanu si wanaagsan baa askartaasi noola dhaqmayn iyo taliyahooga waanu mahadnaqaynaa. 5-tii aroornimo oo ahayd saaka ayaa mas-uuliyiinta qaar la qaado Madheere la geeyey, anigana halkaasaa laigu daayey iyo waabeeyo mar dambe igu yimid. Labadeeduba caawan soo baxnay. Mas-uuliyiinta imika xidhan ee Madheere ku jira waxaan ugu baaqayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh beri aroorta xoriddooda ay u helaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xogeyaha guud oo intii aanu xidhnayn aan fadhiisan, iyo guddida dhexdhexaadintae odayaasha iyo culimmada ay yihiin. Qarankan Somaliland wuxuu kusii jirayaa uun in sharciga loo hoggaansamo. Cagajugleyn iyo caburid iyo xadhig waa loo joogaa har iyo habeen. Askartuna waa askarteedii oo na cuni maayaan, jeelkuna rag baa loo sameeyey. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeen ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in doorashada waktigeeda lagu qabto. Ururadii iyo muxuu ahaye way kala horeeyaan iyo doorashada madaxweynuhu. Waxaan mar labaad leeyahay hoggaanka xisbigee xidhan xoridoodii ha helaan. Annagu waxaanu aqbalnay wixii ay noo soo jeediyeen uqaasha, salaadiinta, waxgaradka, cid walba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.